Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Xogsoor Media. Qodobada wararka janalkeena ku xusan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in 2 sano iyo bar ciidamada uu soo maray shan taliye, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana ugu baaqay inuu joojiyo xilka qaadista faraha badan ee uu ku sameynayo saraakiisha ciidanka, isagoo sheegay in qalad loo maray hanaankii xilka qaadistiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay caruurtii uu dhalay Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Injineer Yariisow, ayagoo arrimo hoose ka wada hadlay. Afar ka mid a xisbi siyaasadeedka ugu caansan dalka Soomaaliya oo war ka soo saaray xiisadda Galmudug iyo fashil ku yimid waawaantii laga dhex waday madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha isdoortay ee maamulka Jubbaland oo hal magaalo ku wada sugan iyo baqdin ka taagan magaalada Kismaayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay janalkeena, marka hore sabasgaraab dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladaynu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid. Aynu ku horeynay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa si kul uga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey iyo waxa laga filan karo ninka lagu bedelayo ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyihii hore ciidanka Indhaqarshe ayaa dhaliilay hanaanka madaxda dalka ay u mareen xilka qaadista taliyayaasha ciidamada, isagoo sheegay in aan wax fursad ah la siin hoggaanka ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Waxauna su-aal iska weydiiyey waxa laga filan karo shan taliye oo muddo sanad iyo bar kadib ah bedelo kala duwan lagu sameeyey. Xilka qaadista lagu sameeyey ayuu sheegay in ay qeyb ka tahay isbeddelka lagu sameynayo ciidamada, isagoo sheegay in uusan wax dhiba u arag, balse loo baahan yahay in taliyaha fursad la siiyo si loogala xisaabtamo waxyaabihii dalka uu qabtay. Mar uu talo usoo jeediyey madaxda ugu sareysa dalka sida ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha, waxa uu codsaday in wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidanka fursad la siiyo si loola xisaabtamo. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in muddaha xilkooda ay hayaan si shaqooyin kala duwan ay u qabtaan, isagoo walaac ka muujiyey muddada kooban ay shaqaynayaan mar uu la hadlayey laanta afka Soomaaliga ee Mareykanka VOA-da. Taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa uu sheegay haddii isbedelada ciidamada lagu sameynayo isdabajoog ay noqdaan, ciidamadu dib u dhac xooggan uu ku dhici karo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in mar walba maanka lagu hayo faa'iidada ugu ballaaran ciidamadu ay heli karaan inay tahay in loo sameeyo taliyayaal muddo ay wada shaqeeyaan si ciidamadu iyo taliyayaasha isku fahmaan, islamarkaana shaqooyinka qabyada u ah taliyayaasha ciidamadu ay dhammaystiraan. Waxauna tilmaamay in isbedelada faraha badan ee ciidamada lagu sameyn karo mar kale uu keeni karo dib u dhac ciidamada ee ku aadan howlgalladii ka soconayay qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin dagaalo lagula jiro Al-Shabaab.
Isbedelku hadee waaba calaamada, an waxaan idhaahdaa isbedelku waa calaamada dowladnimada. Haddii aan dowlad jirin laisma bedelin. Taas waxaa ku sheegaya inuu isbedel jiray oo isbedelku yahay wax ka mid ah shaqada ciidanka. Inkastoo aniga aan ka jeclaan lahaa inaan ciidanku muddo 2 sano iyo bara shan taliya uu soo maray, halka taliya ugu horreeyay loo daayo si mataqaanaa sultaata dhab ah magaciisana. Haddana aan kula talinayo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigga, waan kula talinayo Odowaa Yuusuf Raage hala siiyo time ugula xisaabtamo, la yidhahdo waxbaa qabataa, wax ma qaban. Laakiin haddii mataqaanaa dhowr bilood bacdi la bedelo, haddii asagana wixii lagula xisaabtami lahaa meesha ma yaalo, asna waxba qaban maayo. Haddii ciidanku uusan yeelan siyaasad dhab ah oo lagu og yahay oo ninka lala xisaabtamo, la yidhahdo saaxiibow 2 sanaa joogto, 3 sanaa joogto, 4 sanaa joogto, maxaa qaban? Haddaysa imaan, ciidankuna dhismi maayo, wax badanna ma qabsoomaya. Waxa weeye waxay dhahaan Ruushku, waxay dhahaan maamaayo Ruushka jira: hal tilaabo hore u qaad, laba tilaabo daba soo. Xaggee joogta? Meesha joogta mataqaan, meesha joogtaa ka dambaysaa wey. Ciidanku wuxuu u baahan yahay taliya rasmi ah oo time la siiyey oo hogaamiya ciidanka, yaqaano saraakiishiisa, yaqaano unit walba, yaqaano hubka la haysto, dareemi kara meeshaas yaa ku habboon. Haddaan noocaas la helin, yani ciidanku waxa ma qaban karo. Waxay iska noqonaysaa jabhad maalinba meel ku yaacda, mana yeelan doono mustaqbal weyn iyo waxa laga filanaya ma fuli karo. Marka siyaasiyiinta uu madaxweynuhu ugu horeeyo waxaa aada u codsan lahaa inay ciidankaas daayaan. Ciidanku waa jiritaanka qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda.
Ummadda Soomaaliya ma haysato badbaado. Waddan kasta oo civil war ka dhaco, waddan kasta oo qalaalasa ka dhaco, waxaa guulaysta ciidanki wadankii ciidankiisu dhisan yahay oo u diido in tafaraar ka dhaco, in carqalad ka dhaco, in dad si dana gaara leh ay uga faa'iidaystaan. Marka ciidanku marnaba ma ogolaamay dana gaara iyo dana shakhsiyeed inuu adeego, wuxuu markasta u taagan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan albaabadu xiran yihiin la qaatay qoyska gudoomiyihii dhintay ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha ayaa xalay booqday salaana ugu tegay guriga ay degan yihiin qoyskii gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa salaantiisa waxaa ku weheliyey ugaaska beesha ay kasoo jeedaan, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, iyo weliba Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ah hal beel. Waxaana mar kale gudoomiyuhu uu ka tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay gudoomiyihii isaga ka horreeyey. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub Cumar Filisha, waxa uuna kaga warbixiyey xaaladda qoyska, isagoo xusay inay ka mahad celinayaan qoyska booqashada uu ugu yimid gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in marxuum Yariisow uu ahaa mubaadin dalka u adeegayay islamarkaana si geesinimo u dhintay, waxauna sheegay inuu ka shaqeynayo horumarka nabadda, xasiloonida magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub ayaa ugu dambeyntii waxa uu ballan qaaday inuu ka warqabi doono carruurta uu dhalay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, iyagoo si gooniya u shiray islamarkaana arrimo muhiima oo qarsoodiya isla meel dhigay, waxayna ka hadleen arrimo dhowra oo qaarkood aan warbaahinta lala wadaagin. Afarta xisbi siyaasadeed ee ugu caansan dalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xaaladda Galmudug iyo xiisadaha iminka taagan magaalada Dhuusamareeb. Afarta xisbi siyaasadeed ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed iyo xasaradaha amni oo ay sheegeen in ay ka aloosan tahay deegaanada Galmudug, taasi oo ka dhalatay ciidamo xad dhaaf oo ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay kusii daabulayso magaalada Dhuusamareeb oo iminka xaaladeedu aysan wanaagsaneyn. Xisbiyada Wadajir, Ilays, Horusocod Qaran iyo Xisbiga Nabadda ayaa war-saxaafadoodkooda ay soo saareen waxay si kulul uga hadleen arrimaha Galmudug, gaar ahaan ciidamada loo daabulayo magaalada Dhuusamareeb, waxayna sheegeen in arrintaasi dhibaatooyin mar kale ay ka dhalan karaan. Waxay ku baaqeen in la fuliyo dhammaanba heshiisyadii dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna si loo dhammeeyo dhismaha maamulka cusub iyo dib u heshiisiinta la doonayo inay ka hirgasho magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aan laga dhaga furaysan baaqyada ka imaanaya dib u heshiisiinta ka socota magaalada Hobyo, taasi oo la doonayo in lagu xaliyo dhammaanba xiisadaha ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Afarta xisbi waxay kor u sheegeen in loo baahan yahay in madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya ay si dhow ula socdaan xaaladda Galmudug, iyagoo ka ilaalinaya wax walba oo keeni kara gacan ka hadal iyo in dib loo laabto. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Dhuusamareeb dowladda Soomaaliya waxay kusii daabuleysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo la sheegay inay sugayaan ammaanka goobta ay ka dhaceyso shirka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka loogu talagalay in lagu dhiso maamulka Galmudug, balse arrintaasi maamulka Ahlu Sunna ayaa ka biyadiidsanaa. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xaaladda magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid aada u taxadir badan markii loo eego ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay iyo kuwa Ahlu Sunna ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaana soconaya dadaallo xoogan oo la doonayo in mar walba xaaladdu ay noqoto mid nabad ku dhammaata, walow dadka deegaanku ay baqdin ka muujinayaan isku dhacyo dhanka ciidamada oo ka dhasha magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah deegaanada kale ee Galmudug dadka ku sugan ayaa isha ku haya xaaladda magaalada Dhuusamareeb, waxayna mar walba ka dhur sugayaan halka ay arrintu ku biyo shubato, iyadoo mar walba dhiilo codaadeed laga baqdin qabo. Wararka ka soo baxaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxay tilmaamayaan inaysan wanaagsanayn halka ay ku socotay geedi socodka waawaantii ka dhexeysay maamulka Jubbaland iyo madaxweynayaasha ismagacaabay ee ku sugan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa wadahadallo la bilaabay qaar ka mid ah Siyaasiyiinta ka soo horjeeda dib u doorashadiisa, isagoo xalay aqalka madaxtooyada ku qaabilay laba ka mid ah musharaxiinta isbedel doonka ah ee maamulkaasi ka soo horjeeda. Axmed Madoobe ayaa la kulmay Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul iyo weliba Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Khaliif oo ka mid ah xisbiyada isbedel doonka kuwooda ugu saameynta badan ee doonayay inay ku guuleystaan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Master Madoobe ayaa labada xubnood dhageystay aragtidooda la xiriirta sidii horey loogu sii socodsiin lahaa loona xoojin lahaa midnimada iyo weliba madax bannaanida Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ballan qaaday in uu albaabada u furayo dhammaanba dadka ka ra'yiga duwan ee ka soo horjeeda hanaanka iminka uu wax maamulaya iyo doorashadiisa. Dhinaca kale, waxaa socda dadaallo ay wadaan odayaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee ka soo jeeda maamulka Jubbaland, kuwaasi oo doonaya in madaxweynayaasha kala duwan ee Jubbaland ay kala hadlaan sidii xiisadda wadahadal loogu dhammayn lahaa. Waxaana musharaxiinta markii laga soo gudbo madaxweynayaasha doorashada sameystay uu ka mid yahay Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seraar Bari Hiilaale iyo kuwo kale ay diidan yihiin in arrintaasi wadahadal ka galaan, iyadoo Cabdirashiid Xidig caleemasaar uu samaystay. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa mar walba iska baqdin badan, balse jawiga ayaa ku soo laabtay sidiisii hore, inkastoo aan la ogeyn halka ay wax ku dambeynayaan. Madaxweynaha Jubbaland ee mar kale isdoortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhinaciisa waxaa ka go'an in wax waanwaana aan laga gelin kursigiisa, balse sida kale loo wada hadli karo, inkastoo musharaxiinta isbedel doonkaana arrintaasi ay diidan yihiin. Waxaana caqabada ugu xoogan ama ugu ballaaran ay kaga imaaneysaa madaxweyneyaal la doortay oo qaarkood dowladda Soomaaliya xiriir dhow la leh. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynayaashaasi ay gebi ahaanba diidan yihiin Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaana soconaya dadaallo kale oo la doonayo in dib loogu bilaabo waawaan ku aadan in doorasho dib loo qabto, taasi oo Axmed Madoobe si cad uga soo horjeestay. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa lagu soo waramayaa in mar walba la filan karo xiisad dagaal, maadaama dhammaanba shakhsiyaadka halkaasi ku sugan ay yihiin kuwo xooggan oo doonaya in ay si cudada uga hortagaan siyaasadda nidaamka Axmed Madoobe. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, soo dhawow, subscribe dhe, gambaleelka riix si muuqaaladeenu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.